An exciting trip. I have just received a letter from my brother Tim. He is in Australia. He has been there for 6 months. Tim is an engineer. He is working for a big firm, and he has already visited a great number of different places in Australia. He has just bought an Australian car and has gone to Alice Springs, a small town in the center of Australia. He will soon visit Darwin. From there, he will fly to Perth. My brother has never been abroad before, so he is finding this trip very exciting.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada English Somalia Online Channel. Casharka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdalle Ibraahim Askar. Waa casharkii afraad Practice and Progress buuga la yidhaahdo. Ciwaankuna waa Exciting Trip, an exciting trip, safar xiisa badan. Exciting waa xiisa badan, tripna waa safar. Grammarka casharkan ku saabsanya waa tenseka la yidhahdo present perfect. Markaynu dhammayno casharkan, casharka ku xiga ayaynu faahfaahin doonaa present perfect wuxuu yahay. Aanu casharka akhrino. Wuxuu yihi: "I have just received," haddaan ka helay, "a letter from my brother Tim." Walaalkayga la yidhaha Tim ayaan hadda ka helay waraaq. "I have just received," haddaan ka helay, "a letter," waraaq, "from my brother," walaalkay Tim la yidhaahdo. "He is in Australia," wuxuu joogaa Australia joogaa. "He has been there for 6 months." Halkaa wuxuu joogay 6 bilood ayuu halkaa joogay. Tim is an engineer. Tim waa engineer. He is working for, wuxuu u shaqeynaya, a big firm, company weyn. Firm waa big company yacni. And he has already visited, horeba wuxuu booqday, a great number of different places in Australia, meelo kala duwan oo tiradoodu badan tahay. Great number waa many different places halku odhan laha. Great number waa tiro badan, yacni meelo fara badan un. Marka intanu great number waa many ayay u dhigantaa, differentna kala duwan weeye. Meelo badan oo kala duwan Australia ku yaalluu booqday. He has just bought an Australian car, hadduu iibsaday gaadhi Australiana oo Australia lagu sameeyey. And has gone to Alice Springs, wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Alice Springs, waa magaalo magaceed, ee small town, taasoo ah tuulo yar, magaalo yar aan idhaahdo, in the center, oo ku taalla bartamaha, of Australia, waddanka Australia bartankeeda ku taalla. Alice Springs yani sii sifaynayaa. He will soon visit, wuxuu dhaqso u booqan doonaa, Darwin, magaalada kale Darwin la yidhaha buu booqan doonaa. From there, halkaana, he will fly, wuxuu uga sii duuli doonaa, to Perth, magaalada kale Perth la yidhaha. My brother has never been abroad, walaalkay ma tegin, never been, ma aadin, abroad, dibadda, before, hadda ka hor. So, sidaa darteed, he is finding this trip very exciting, safarkan wuu xiiseynayaa. Finding this trip, find oo inta shayga la raaciyo adjective laga daba keeno, waxaa lagu macneeyaa kolba adjectiveka laga daba keenay wuu xiiseynaya. Imika wey halkan waxay u dhigantaa he is enjoying this trip, wuu ku raaxaysanaya finding this trip. Haddii imika aan bedelo, mathalan, "I am finding English very difficult," Ingiriisigu waa igu adag yaho kale ay u dhigantaa. Markaa halkan adjectivekaan bedelo, difficulty ka dhigo. Haddaan easy ku bedelo, waxay noqonaysaa way ii fududaanaysaa. Marka helid iyo imika macnaha kale ma laha, wuxuu weeye micnuhu wuu ku raaxaysanaya. Verbska aynu caddaanka ku qoray dhammaantood waxay sheegayaan present perfect oo received, maxaa la yidhi, "I have just received," haddaan ka helay. Has been there, halkaasuu tegey. Has already visited, wuu booqday. Has just bought, hadduu iibsaday. Has gone, tegey. Has never been, muu aadin. Present perfect buu markaa ku saabsan yahay. Aynu su-aala ka shaqayno. Waxaa layna yidhi: "Answer these questions in not more than 50 words." Su-aalaan ka jawaab iyo ka badanayna 50. What has the writer just received from his brother Tim?
Muxuu qoraagu hadda ka helay from his brother, walaalkii oo la yidhaahdo Tim? Wixii uu ka helay muxuu ahaa? Writerku waa qoraaga sheekada qoray. The writer has just received, qoraagu hadduu ka helay, a letter, warqad, from his brother Tim. Walaalkiibuu hadda warqad ka helay. Two, is Tim an engineer or is he a doctor? Ma engineer baa mise waa dhakhtar? He is an engineer, waa dhakhtar weeye. How long, inteen leeg buu, has he been, joogay, in Australia? Australia inteen leeg buu joogay? He has been in Australia for 6 months. 6 bilood ayuu Australia joogay. Su-aasha afraad: has he already visited many places? Miyuu meelo badan booqday mar horeba, or not, mise muu booqanin? He has already visited many places. Meelo badan buu booqday. Where is he now? Hadda xaggee buu joogaa? He is in Alice Springs now. Hadda wuxuu joogaa magaalada la yidhaha Alice Springs oo ku taalla Australia. Has Tim ever been abroad before? Tim weligii dabadda ma tegay hadda ka hor, or not, mise muu tegin? He has never been abroad before. Hadda dabadda muu aadin ka hor. Is he enjoying his trip very much or not? Is he enjoying, miyuu ku raaxaysanaya, his trip, safarkiisa, very much, aad iyo aad, mise maya? He is enjoying his trip very much. Aad iyo aad buu ugu raaxaysanayaa. Sheekada markaa markaynu laynaga doonaya inaynu answersko keliya qoro ayaa laynaga doonayaa oo aynu sheeko weekeysino. Comprehension baa laydhaa. Markaa sidan bay tahay inaynu qoro: The writer has just received, qoraagu hadduu helay, a letter from his brother Tim. Hadduu warqad ka helay walaalkii. He is an engineer. Waa engineer walaalkii yacni. He has been in Australia, Australia wuxuu joogay, for 6 months, 6 bilood. He has already visited many places. Horeba wuxuu booqday meelo fara badan buu booqday. He is in Alice Springs now. Hadda Alice Spring buu joogaa. He has never been abroad before. Hadda dibadda ka hor muu aadin. He is enjoying his trip very much. Aad iyo aad buu ugu raaxaysanayaa safarkiisa. Sheekada markaa comprehensionka caynkaasa laynaga doonaya inaynu isku dhex qoro lama doonayo. Jawaabuhu intan haddaynu tirno, wordsku waxa weeye 48 words, waa 48 erey. 50 baana laynoo qabtay. Inaad aada uga hooseysana lagama doonayo, inaad hal xaraf dhaafsana lagama doonayo. Word limitka, yacni xaddiga lagu qabtay, hal kelmad ma dhaafin kartid, kamana hoos mari kartid wax badan. Iminka laba keliya dhiman. Intaas waa acceptable. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.